Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo qorsheynaya inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo. Shaki ballaaran oo soo kala dhex galay booliiska dowladda Soomaaliya iyo ilaalada madaxtooyada kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo dowladda Itoobiya uga digtay in ay qayb ka noqoto maamulo gooni goosada oo laga dhisayo gobolada bari ee Somaliland. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qarinayso khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo isku mari waayey ka doodista sharciga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ka wada hadlay amniga iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, waxaa bannaanka uu soo baxay khilaaf xoogan oo ka dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Diiriye. Khilaafkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii wasiiradda dhalinyarada ee dowladda Soomaaliya ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku weerartay khudbad ay ka jeedinaysay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda dalka waqti ay socotay ka doodista sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid qorshaha Nabad iyo Nolol ee ku aadan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2020-ka, waxayna sidoo kale si weyn u gubaabisay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka doodaya sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu go'aaminayo qaabka ay noqonayso doorashada ka dhacaysa wadanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in baarlamanku ay yihiin maroodi aan arkaynin awoodiisa, islamarkaana loo baahan yahay in ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka, islamarkaana ay iska diidaan qorshaha ay wadato xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qorsheynaysaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, iyagoo mucaaridka dowladuna ay ku celcelinayaan in doorashada lagu qabto nidaamka 4.5. Balse wasiiradani ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegtay inaanay suurtagal ahayn qorshaha ay ku riyoonayso Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ku doonayso in dalka looga qabto doorasho qof iyo coda. Iyadoo gubaabinaysay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay tidhi: ma waxaad sugaysaan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay heshiisya soo galaan idinka oo jooga, islamarkaana la idiin wakiishay masiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaana hadalkeedaasi si weyn dhagaha ugu raariciyey islamarkaana sacabka u garaacay xildhibaanada mucaaridka ah ee fadhiyey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka dalka Soomaaliya. Hadalka wasiiradda ciyaaraha iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo, ayaa waxaa si weyn uga carooday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo bilaabay qorsho uu xilka uga xayuubinayo wasiiradaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu arinka Marwe Khadiijo la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qorsheynayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uga xayuubiyaan. Khilaafkani u dhexeeya wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa soo jiitamayay muddo dheer, laakiin iminka ayuu noqday mid la qarin waayo, iyadoona wasiiradda dhalinyaradu ay u bareertay weerarka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana iminka ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee magaalada Muqdisho ay warbaahinta u sheegayaan inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee xilka qaadista wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xilka qaadistaasi looga jawaabayo.
Hadalkii ay ka jeedisay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhowr jeero hore sidaan oo kale xilalka uga qaaday wasiiro ka tirsan xukuumadda, kadib markii ay warbaahinta ka horjeediyeen hadallo liddi ku ah qorshayaasha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ku waramayaan in kadib weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho uu bilowday shaki soo kala dhex galay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo booliiska dowladda. Waxaana arrintani ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa la geliyey heegan xoogan, waxaana adag in ciidamo kale ay isticmaalaan wadooyinka gala madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana kordhaya kala shakiga soo kala dhex galay ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sugaya amniga magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay timid kadib weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo keentay in si weyn loo adkeeyo amniga madaxtooyada dalka, maadaama ay suurtagal tahay in kooxda weerarka ku qaaday hoteelka SYL ay si lamida ugu qaadi karaan Villa Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab oo watay hubka fudud ayaa gudaha u galay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jira wax waroo ka soo baxay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku aadan cidda ay u fasaxayaan isticmaalka wadooyinka gala madaxtooyada magaalada Muqdisho, waxaana markii hore wadooyinkaasi ay ahaayeen kuwa furan oo ay isticmaali jireen ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtiga ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay si weyn uga argagaxeen sababta xoogaga ururka Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in ay weeraraan hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo aan sidaasi uga fogeyn xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamadu ay bilaabeen in ay xiraan dhammaanba wadooyinka soo gala xarunta Villa Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka celinayay ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inuu jiro shaki ay ka qabaan qaar ka mid a ciidamada booliiska. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Tani, oo ku sugan magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Itoobiya. Taliye Tani oo ku sugan magaalada Diridhaba islamarkaana la hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ee uu kula kulmay magaaladaasi uu kala hadlay amniga xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii dowladda Itoobiya aysan qayb uga noqon lahayn jamhado iyo maamullo goonigoosada oo laga abuurayo bariga Somaliland. Taliyuhu waxa uu sheegay in ujeedada ay halkaasi u tageen ay tahay sidii mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ay ugala hadli lahaayeen in aysan qayb ka noqonin fowdada ka socota qaybo ka mid a gobolada Somaliland, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala qaybiyo shacabka Somaliland. Taliyuhu waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ay isku afgarteen in dowladda Itoobiya aysan wax taageeraa siinin jamhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aysan taageerinin dhaqdhaqaaqa goonigoosadka ee ka socda gobolada bari ee Somaliland. Waxa uu intaasi raaciyay in Somaliland ay uga digayso dowladda Itoobiya inay soo farageliso nidaamka maamulka ee Somaliland, islamarkaana ay taageerto dadka doonaya in ay maamulo gooni ugoosada ka dhisaan gobolada bari ee Somaliland. Hadalka taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland oo ku sugan magaalada Diridhaba ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaaf magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu ku sugnaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobadaareed, oo halkaasi u tegay in dowladda Itoobiya ay ka caawiso maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, islamarkaana loo dhisayo gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana dhowaanahani soo baxayay warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay taageertay Mowqifka Dhoobadaareed uu ku doonayo inuu ku dhiso maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa maamulkooda isku haystaa Puntland iyo Somaliland, iyadoo dhowr jeerna ay dhacday diriir dhex martay labadaasi dhinac oo mid waliba uu sheeganayo gobolada Sool iyo Sanaag. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu xildhibaan Mahad Salaad kaga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo hoy u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo dad kale oo caana. Mahad Salaad ayaa sheegay in dhibaatadii ka dhacday hoteelka SYL iyo kuwo badan oo kasii horreeyaba shirka lagula yahay ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka been sheegeen khasaaraha ka dhashay weerarka, kaliyana ay ku soo koobeen shan qof oo dhimasho iyo ilaa 11 qof oo ku dhaawacantay weerarkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel SYL ay ku dileen saddex qof oo shacab ah iyo laba askari, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 11 qof oo kale. Waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi xildhibaan Mahad Salaad: ilaa iyo haatan xogta aynu ka helayno isbitaalada magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca ay intaasi ka badan yihiin. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhanka kale, dhibaatada ka dhacday hotel SYL iyo kuwo badan oo kasii horreeyaba waxaa shirka lagula yahay ururka Al-Shabaab dhowr sababood dartood, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Hotel SYL waxa uu ku yaalaa iridda madaxtooyada, dhowr boqol oo tallaabo ayuuna u jira hoyga madaxweyne Farmaajo. Aniga xildhibaanka ah dhowr barood oo ciidamada amnigu joogaan ayaa la igu hubiyaa ka hor inta aanan gaarin goobtaasi. Marka yaa geeyey nimanka haddii aan shirka lagula ahayn ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Weerarkii Al-Shabaab ee hoteelka SYL waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad iskugu jira shacab, ciidamo iyo mas-uuliyiin dowladeed. Laamaha amnigu waxaa la amray in ay qariyaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee weerarkaasi ka dhashay si aan loo ogaan. Ilaa iyo haatan warbaahinta looma ogolaanin in ay tagaan goobtii dhibka uu ka dhacay. Marka cadowga ku dilaya iyo midka adiga oo dhiban dhibaatada kugu duugaya waxaad moodaa in ay soo shirkoobeen, ayuu hadalkiisa ku yidhi Mahad Salaad oo ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka dalka. Waxa uu sheegay in weeraro badan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho muddadii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay, islamarkaana dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay ay dhowr kun oo qof sii dhaafayaan. Waxa uu sheegay in ayna dhif iyo naadir tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka tacsiyeeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaarayso weerarada ururka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay haatan canshuur xaddhaafa ka qaadayaan dekadda iyo ayraboorka iyo sidoo kale suuqa Bakaaraha gaadiidleyda magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay in dowladda xitaa ay og tahay canshuurta ay qaadayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin qorshe cad oo ay kaga hortegayso canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadayaan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa gabagabadii sheegay in ficilada ururka Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwa markaasi ka gaws haysta xubno ku jira dowladda Soomaaliya, islamarkaana taasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka furmay kulankii 21aad ee kalfadhiga lixaad ee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo toddobaadkan oo dhan ka soconaya xarunta guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ka hor dooda inta aysan bilaabin ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxay ka tacsiyeeyeen Dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay weerarkii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay fatahaado hor leh oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxay ka doodayeen sharciga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay muuqato inay ku kala aragti duwan yihiin guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamanka dalka. Xildhibaanada mucaaridka ah ayaa doonaya in la ansixiyo sharciga iminka horyaala guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada ka agdhow xukuumaddu ay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana dood adag ay ka taagnayd maalmihii aynu soo dhaafnay akhrinta iyo ansixinta sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu jiro kala aragtiyo duwanaansho u dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxay kulan wadatashiya ku yeesheen madaxtooyada magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. James Swan oo ay wehelinayaan ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Africa ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira iyo la taliyaha sare ee urur goboleedka IGAD Jamaal Maxamed Ibraahim ayaa sidoo kale lagu wadaa inay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada si ay gacan uga geystaan geedi socodka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2020-ka. Madaxda ka socota wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Baydhabo kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha iyo waxgaradka, iyagoo sheegay in ay mari doonaan dhammaan maamulada dalka ka jira si ay u wada fahmaan qabasho doorasho qof iyo cod oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa uu kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo kala shirayay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Waxaana mas-uuliyiintani ay dadaal ku bixinayaan in ay ka dhaadhiciyaan dowlad goboleedyada dalka ka jira inay qeyb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku gacan siiyaan sidii loo qaban lahaa doorashadaasi. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa lix qodob ka soo saaray mowqifkooda ku aadan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka ilaa 21-da. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu cadeeyey in aan la aqbali doonin muddo kororsi, sidoo kalena doorashada ay dhammaan ka wada qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa war-saxaafadeedka ku cadaysay in ay la socdaan dooda xildhibaanada ee sharciga doorashooyinka, islamarkaana Hirshabeelle ay garwaaqsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jilicsan oo kasoo kabanaya colaad iyo burbur dhaqaale. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa looga codsaday saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilal doonka ah inay hor yimaadaan dadka ay matalaan una soo gudbiyaan fikirkooda ku aadan sida ay u maamulayaan dalka Soomaaliya. Warqadda qoraalka ee kasoo baxday Hirshabeelle ayaa lagu sheegay doorashooyinku waa in ay ku dhacaan waqtiga, wax muddo kororsi ah heer kastaba waa in la iska ilaaliyaa, sida ku cad dastuurka Hirshabeelle qodobkiisa 33aad farqada koowaad iyo qodobka saddexaad farqadiisa 40aad. Waa in mas-uuliyiintu ay ka fogaadaan wax muddo kororsi ah, islamarkaana doorashada ay ku qabtaan waqtigii loogu talagalay. Dhammaan muddo xileedka jagooyinka la doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka baarlamanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha Hirshabeelle waxa ay taageerayaan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hufan oo ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Hirshabeelle waxa ay la socotaa dooda hindisiya sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa in la ansixiya, ayaa lagu yiri sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya.
Hirshabeelle waxaa ka go-an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh in ay codeeyaan. Waa in doorashadu ay noqotaa mid ka maran musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidaas darteed ayayna u taageerayaan dhammaanba xubnaha Hirshabeelle. Hirshabeelle waxa ay garwaaqsan tahay in Soomaaliya ay tahay waddan jilicsan oo kasoo kabanaya colaad. Si loo helo dib u heshiisiin loo dhan yahay, waa in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiintu ay ka qayb qaataan arrinkaasi. Qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa si faahfaahsan looga hadlay qorshaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya dabayaaqada 2020-ka ilaa 21-da, iyadoo uu jiro kala aragtiyo duwanaansho doorashooyinkaasi ku aadan oo ay kala qabaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed oo ay ku jiraan mucaaridka ka ra'yiga duwan dowladda Soomaaliya. Waxaana iminka guddoonka golaha shacabka baarlamanka dalka ay toddobaadkan oo dhan u fadhiyaan sharciga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay dhex marayso dood adag oo ku aadan qaabka loo ansixinayo sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida waa naga intaas, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.